Anigoo ah Muuse Cali Maxamed Axmed oo ah iskuduwaha wasaaradda amniga gobolka Mudug, waxaanu anagoo ku hadlaya magaca gobolka, dhaqanka, odayaasha, waxgaradka reer Mudug, waxaan raaligelin buuxda u jeedinaynaa walaalaheen qeybta Galmudug, hadday maamul noqoto iyo hadday odayaal noqoto iyo hadday waxgarad noqoto iyo hadday culmo noqoto iyo hadday noqoto caruur iyo dumar. Waxaan u jeedinaynaa apologize dhacdadii xalay dhacday oo foosha xumayd 8-dii Febraayo ilaa 9-kii Febraayo wixii dhacay. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka, magaca iskuduwayaasha. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda oo wax aad u foolxun weeye. Walaalaheen waxaan uga mahad celinaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka qaybta Galmudug iyo guddoomiyaha qaybta Galmudug iyo madaxda sharafta leh, sida sharafta leh waa isku xakameeyeen oo ay uga qayb qaateen inuu siiyey soo jeedkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen dhacdadii foosha xumayd oo xalay ka dhacday gobolka Mudug. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaheen, way ku mahadsan yihiin. Mar labaad raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Intaas waa raaligelin. Waxaanu ku guulaysanay inaanu shaqo adag ka qabannay nimankii hawshaas geystay, tilabada ugu habboonna laga qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Odayaashii dhanka kale iyaguna ay raaligelin iyo apologize ay bixin doonaan. Haatan hawshu ay socoto. Marka shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay oo aan u qabtay oo wasaaradda amniga gobolka Mudug ay u qabatay in dhacdooyinka taasoo kale ah in si wada jira aan wax uga qabanno haddii Ilaahay idmo, maamul ahaan labadeeda dhinacba. Dadka gobolka Mudug deganna nabadda meel fog baa laga keenay, meel fog baa wax loogu tegey. Wiilal is aruursaday ama 10 ama 13 14 nin nabadda gobolka Mudug ceel kuma ay ridi karaan. Waxaan rabnaa marka sida ugu habboon inaanu uga wada shaqayno amniga gobolka Mudug. Awalna aan ka wada shaqayn jirnay, haatan aan ka shaqaynayno. Hawshaas waa socotaa, meel fiican bay maraysaa. Maamulka, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, giddi waxaanu bixinaynaa raaligelin buuxda ayaan siinaynaa walaalaheen reer Galmudug. Apologize-kaasna waxay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Waxaan mar labaadna uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay isku xakameeyeen oo ay sameeyeen iyo sida ay hawsha uga qayb qaateen iyo juhdiga iyo soo jeed ku bixiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna sidoo kale tillaabada annagu aanu qaadnay waxaa ka mid ah inaanu ka saarnay ciidankii meeshii, inaanu samaynay maamul ahaan aanu tillaabo adag aan ka qaadnay odayaashii iyo nidaamkii iyo wixiina aan hawshii aan ku guda jirno. Wixii aan ka shaqaynaynay iyo nabaddii iyo gogoshiina, hawshii xala dhacday hawl caqabad ku keeni kardha aysan noqon, kana gudubno. Tillaabooyinka kale oo soo socda oo gobolka Mudug wixii dhibaato u geystana si isku mida inaan uga soo saarno war murtiyeed saxiixan oo ciddii mar dambe wax ka geysata tillaabo habboon looga qaado. Walaalayaal, labadeeda dhinacba waxaana saaran maamulka qaybta Galmudug iyo maamulka qaybta Puntland. Gobolka Mudug mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddaasuna waa amniga. Xaggayaga baa ay qulqulubtu ka dhacday. Waxaanu raaligelinta ka bixinay waa dhankayga wixii ka yimid. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Annagu waa isa saxaynaa. Awalna waa khaladkii labaad oo dhaca. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarno wareegtooyin aad ku faraxdaan haddii Lahaa idmo. Sida ballanteedu ay tahayna waa in amniga gobolka Mudug labada dhinacba waa inaanu si wanaagsan awalna uga shaqayn jirnay, haatan aan uga shaqaynaynaa. Waa inaanu isla kaashannaa wax kasta oo dhib ku keenaya xasiliinta nabadgelyada, amniga, barakicinta gobolka Mudug, inaan isku meel uga soo jeesanno, isku tallaabana ka qaadno ayaa wasaaradda amniga gobolka Mudug soo jeedinaysa qaybta Puntland.
Waxaan aad iyo mar labaadna aad u salaamayaa maamulka gobolka qaybta Galmudug, heer degmo ilaa heer gobol, xildhibaanada golaha wasiirada iyo intii ka soo shaqaysay nabadgelyada iyo musharaxiinta hadda u taagan xilka madaxtinimada Galmudug oo habeenay maalinba u taagan nabadgelyada gobolka Mudug iyo xasilintooda. Aad baan idinku mahadcelinayaa, waana mahadsantihiin. Shirka marka wasaaradda amniga gobolka Mudug waxay u qabatay dhacdooyinkii dhaqdhaqaaq dhacdooyinkii xalay ka dhacay gobolka Mudug, iyaduna waxaa weeye xaaladaasu meel fiican bay noo maraysaa. Ballanteennu waa gobolka Mudug aan xasilino. Mudug waa Mudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isdi waa mahadsantahay. Xalay bal wixii dhacdaa warbixinta ka siisay, maxaa xalay dhacay? Maxay la xiriireen?
Xalay dhacdooyinku waa hal nin oo dhimasho ah oo ciidamada isku lafka ah oo ah nin aad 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 u waxaan tacsi ballaaran uga dirayaa wax allaale wixii halkaa ka dhacay oo qaybta ciidamada isku lafka ka dhacay oo aad iyo aad baan uga dirayaa tacsi. Qoyskii iyo samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladiisii iyo ilmihiisii iyo wixiisii waa u tacsiyeenaynaa. Wuxuu ahaa askari u taagan nabadeynta iyo xasilinta gobolka Mudug. Askari wuxuu ahaa aad sharaf u ah u leh. Askari wuxuu ahaa dadku ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u ammaanayeen. Annaguna waxaan leenahay tacsiib ballaaran ayaan uga diraynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ehliyadii iyo qoyskii iyo wuxuu ka baxayna waanu uga tacsiyeenaynaa, badal khayr qaba. Wuxuu wuuna shahiiday isagoo ka shaqaynaya xasilinta gobolka Mudug ayuu ku dhintay. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdawsa kaa waraabiyo. Dadkii dhaawacmay iyo wixii dhacay oo halkaas khasaaraha ka dhacayna ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha uga booyodhayo. Falkaas fal wuxuu ahaa aad u foolxun, fal wuxuu ahaa aan la malaysanayn, fal wuxuu ahaa mudan in aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun uu ahaa.
Khasaaraha xal dhacay ma ninka keliya askariga?
May, dhaawac baa jira oo labada dhinac ah, oo hal nin oo dhaawac oo askari ah iyo hal nin oo dhankan kale oo qolay soo dushay ah. Marka dhimashadu waxaa nagu maqaalaa laba nin oo dhaawac iyo hal nin oo dhimasho ah.
Haatan xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu gobolka Mudug aad bay u degan tahay. Amnigu waa degan, amnigu ciidamadii meeshii waa laga qaaday, waa laga kaxeeyey. Isu dhaqaaqa gaadiidka iyo xaaladduna way furfuran tahay, amniguna waa degan yahay 100%.
Dhacdooyinkan kala maqlay in bay magaalada dhaceen, maxaa karti loo sameyn waayey? Maxaa sababay soo noqoshada?
Soo noqoshadan waxaa baxsanaan baa keentay inay soo noqnoqdaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya soo laaban mayaan. Maamulka go'aan buu ka soo saaraya cuqaasha, waxgaradka, culamo udiinka deegaanka galbeedka gobolka Mudug, odayaasha dega iyo nabadoonada dega, maamulka qaybtan Galmudug Puntland ee gobolka, waxgaradka, cuqaasha, culamo udiinka waxaa laga soo saarayaa war-saxaafadeed iyo qodobo saxiixan wixii dambe oo dhaca iyo talabadii laga qaadi lahaa.